Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, arday, odayaal dhaqan iyo culimadiinka magaalada Muqdisho ayaa kasoo qayb galay janaasada Allah u naxariistay Sheekh Muuse Cadde oo maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sheekh Muuse Cadde ayaa janaasada lagula oogay masaajidka Isbahaysiga, waxaana janaasadiisa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Sheekh Muuse Cadde ayaa ahaa sheekh caalim ah oo caan ka ah geyga Soomaaliyeed, waxaana uu toddobaadka hore ku dhintay dalka Holland ee qaaradda Yurub. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii janaasada soo xadiray oo warbaahinta la hadlay ayaa tacsi u diray ehelka, qaraabada iyo asxaabta uu ka baxay Sheekh Muuse Cadde, waxayna Alla subxaana wa tacaala u weydiiyeen samir iyo maalin oo Alla ka siiyo ehelkaasi, sheikhan oo Jannatul Firdaws al Aclaa uu ka waraabiyo.
Waa wada tiiraanaysannahay, waa murugaysannahay. Shiikh weyn, ilaahaa weyn oo caalim ah oo u soo shaqeeya dalka iyo dadka ayaa naga baxay. Intuu wax soo baray, intuu la soo shaqeeyey, intii ehelay asxaab ah ayuu ka baxay. Marka waa ka tacsiyeynaynaa. Ilaahaa doortay, waana meel loo wada socdo. Culammadaa noo wada sheegtay, waa naqaanaa kullu nafsin daa'iqat lmowt. Qof haraya oo adduunkan baaqi ku noqonaya ma jiro. Waxaana laka raba kulligeen waa inaan u duceyno. Taariikhdiisa waa laga sheekeeyey, Ilaahay hanugu anfaco. Adduunyadan waana loo sheego, waxaa la yidhi ha looga shaqaysa sida adoo beri dhimanayo kale, hana loo joogo sida adoon dhimanayn. Waxaan rajaynaynaa in loo wada duceeyo, inaan sagootino, ajir ayaan ka helaynaa kulligeen. Alaabtaan usoo qaadnay iyo masaajidkaan usoo galnay iyo sagootintiisa. Mas-uuliyiin fara badanaa joogta, waqtiganaan dumeeyo ma rabo. Aadaan idin salaamaya.
Kulli waa wada dhimanaynaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Sheekh wuxuu ahay geesiye, aniga culummada aan aad u jeclow ka mid ahay. Nin wuxuu ahay diinta Islaamka ku taagtaagsado, runta ka sheego. Maxay ahaaday, culummada dhanna waxaan ka rajahaynaa haddii Ilah yidhaha sida isugoo kale inay wada noqdaan. Ummaddan waxay u baahan tahay, weliba hadda waxaa lagu jiraa xilli diinta lagu dagaalamayo oo aad aragteen in maxay ahaada dad diinta Islaamka ku dagaalamaya ay dadka laayhayaan. Marka culummada waxaan ka codsanaynaa, sheekhana Allah u naxariisto, inay ka run sheegaan Qur-aanka Ilaahay iyo sida waxa uu nafarayo. Waana ku mahadsantihiin inaad ka soo qayb gashiin tacsiyadii iyo aaskii. Sida aad uga xanuunsateenna waa idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahayna u naxariistaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku meelaan Qur-aan kusoo barannay, isku meelaan kusoo kornay. Shiikhu waxau ahay da'dii iga weyneed oo ahay da ahaan aniga da'dii iga weyneed oo ahay shiikhu, laakiin aniga sheekh marka waxaa la yidhaahdaa isagoo kale waxaa la yidhaahdaa cumrigiisu cumra eebeed ma naqan. Cumra eebeed waxaa cumraad u cibaadaysan. Cumrigiisu marka diinta Ilaahayow geliyey, haddoo soo bartay Qur-aanka qabla buluuqi, intuuna qaan gaarin Xamarow yimid. Kabacdina waxbarashadii diinta iyo tii maadiga ayuu kulansaday shiikhu. Waxau ahay shiikhu midka diintana ku fiican, maadigana ku fiican ayuu ahay. Xilligii sideetamayadii shiikhu waxay mudarisna waa ahay, mucallimna waa ahay, oo waxau ahay agaasimo iskoolna waa ahay, mudaris diineedna waa ahay shiikhu. Sheekh Muuse aadaan u naqeen, ilmadeeraan ahayn, xagtaan ahayn, isku meelaan ku dhalnay. Sheekha geeridiisa bilaabame horaa loo dhimo jiray. Sanadkan oo kale waxaa naga dhintay aniga haddaan ahlu dariiq ahlusul jamaa, waxaa naga dhintay kow Sheekh Ismaaciil Xidigaa naga dhintay. Waxaa ku xogay Sheekh Yuusuf, Sheekh Shuruud baa ku xogay. Waxaa naga dhintay Sheekh Maxamed Maki, Sheekh Leeraa naga dhintay. Sheekhaana hadda maanta.
Sheekhu cilmi yuntafacu bihina waa ka tegey. Waxaan is leeyahay waladun saalixun yadcuu lahuna wuu ka tegey. Sadaqada kaleoo jaariyadana ehelku inay ballan qaadi doonaan oo la samayn doonaan rajaynaynaa, ama masjid ha noqoto, madarasa ha noqoto, waxay noqotaba. Runtii sheekhu wuxuu ahaa ramzi midnimada ummadda, midnimada culummada. Masjidni isagaaba horey u dhistay. Ilaahay sadaqadiisa jaariyadana ha u aqbalo. Runtii sheekhu waxaa Ilaahay uu ka dhigay nin ramzi ah oo ummadda oo dhan iyo culummadu ay jecel yihiin. Culummada Soomaaliyeed oo dhan inta joogto, inta maqanba waan u tacsiyeynaynaa. Sheekhu runtii sida.
Wejigiisu u qurxoonaa buu hadalkiisana u qurxoonaa, ficilkiisana u qurxoonaa. Khayr iyo ayaan u rajaynaynaa adduunya aakhiraba. Runtiina waxaa markhaati u ah inuu ahlu khayr yahay inta maanta janaasadiisu u taagan oo boos laga laayahay masjidka waa wax weyn. Ilaahay jannadiisa ha geeyo, ehelkiisana ha sabir siiyo. Insha Allahu culummadii axbaabtiina waxaan rajaynaynaa booskii sheekha inay noo buuxiyaan. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.